الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، ما بعد. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم إنا نسألك علما نافعا ورزقا طيبا وعملا متقبلا. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. فما لكم في المنافقين فئتين والله أركسهم بما كسبوا أتريدون أن تهدوا من أضل الله ومن يضلل الله فلن تجد له سبيلا. Suuratu Nisaa ayaan ku soo jirnay, darsigeennana wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 88aad. Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: famaa lakum, maxaa idiin sugnaaday, ayuha almu'minuun, fi lmunaafiqiina, ay fii sha'ni almunaafiqiina, munaafiqiinta sha'nigooda iyo xaalkooda, fi'atayni, xaalad laba kooxood ku noqoteen, maxaa idiin wacan? Wallaahu, Ilaahay baa, arkasahum, dabagediyey oo gaalnimo ku gediyey, bimaa kasabuu, waxay kasbadeen sababtii, bimaa kasabuu, yacnaa wixii ay shaqaysteen sababtii ayuu Rabbi gaalnimo ku rogaye, maxaad isugu khilaafaysaan? Aturiiduuna, ma waxaad doonaysaan, an tahduu, inaad hanuunisaan, man adalla Allah, qofkii Ilaahay lumiyey, waman yudlil illaahu, qofkii Ilaahay lumiyey, waman, qofkii, yudlil illaahu, Ilaahay uu lumiyaayey, falan tajida lahu, u heli mayso, sabiilan, waddo aad ku hanuunisid u heli mayso wey. Wadduu, waxay jeclaadeen, low takfuruuna, inaad gaalowdaan, kamaa kafaruu, sida ay u gaaloobeen, oo fatakuunuuna, aad ahaataan idinka iyo iyaga, sawaa'an, kuwa siman oo gaalnimo ku siman ayayba jeclaadeen. Falaa tattakhiduu, ha ka yeelanina, minhum, kuwaas xaggooda, awliyaa'a, saaxiibba iyo gacal aad xidhiirisaan ha ka yeelanina, xataa yuhaajiruu, ilaa ay hijroodaan, fii sabiili illaahi, jidka Ilaahay, ilaa ay yani kusoo hijroodaan diinta Ilaahay iyo jidka Ilaahay, ilaa ay u soo hijroodaan saaxiibbaha ka dhiganina weeye. Fain tawallow, haddii ay jeestaan, fakhuduuhum, qabta, oo waqtuluuhum, laaya, xaysu, meel kastood, wajadtumuuhum, aad ka heshaan. Walaa tattakhiduu, ha ka yeelanina, minhum, kuwaas xaggooda munaafiqiinta, weliyan, saaxiibo, iyo walaa nasiiran, kuwa aad gargaarsataan ha ka yeelanina weeye. Ila aladiina, kuwii mooyaane, yasiluuna, yacnaa gaarayey ama u dumayay, ilaa qowmin, qolo, qoladaasoo, baynakum, idinka iyo wa baynahum, iyaga dhexdiinna uu ku sugan yahay, miithaaqun, ballan, hadday kuwaa la xidhiiraan mooyaane. Aw jaa'uukum, ila aladiina yasiluun aw aladiina wey, ama kuwa jaa'uukum, idin yimaada mooyaane, iyagoo xasirat suduuruhum, laabahoodu ay ciriiriyoonta. Laabahooda maxay ka ciriiriyoodeen? An yuqaatiluukum, inay idinla dagaalamaan, aw yuqaatiluu, ama ay la dagaalamaan, qowmahum, qoladooda. Walow shaaa Allaahu, Ilaahay haddii uu dooni lahaa, lasallatahum, kuwaasi waa salliti lahaa, waa idinku diri lahaa, calaykum, korkiinna, falaqaataluukum, way idinla dagaalami lahaayeen markuu Ilaahay idinku sallidana. Fain ictasaluukum, hadday idinka fogaadaan, oo falam yuqaatiluukum, aynan idinla dagaalamin, wa alqow, ay ridaan, ilaykum, xaggiinna, assalama, nabadgelyo hadday idiin ridaan, famaa jacala Allaahu, Ilaahay ma yeelin, lakum, idinka, calayhim, korkooda, sabiilan, waddo aad kula dagaalantaan. Aayadahan Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu kaga warramayaa munaafiqiin niman la yidhaahdo. Munaafiqiintu waa niman iimaan muujisanaya, gaalnimona qarsanaya waay. Kuwaasaa munaafiqiin la yidhaahdaa. Waxay ku hadlayaan waxaan niyadooda ku jirin, yaquuluuna biafwaahihim maa laysa fii quluubihim.
Inta nebiga calayhi salaatu wasalaam uu ku noolaa Maka, uusan ka soo hijroonin, munaafiq ma jirin, waayo dadka laba unbay u qaybsamaayeen, laba unbay u qaybsanaayeenoo kuwo muslimiina, mu'miniina iyo kuwo gaalo ah. Weliba gaalada meesha ku xoogganaayeenoo muslimiintay aad u dhibayeen. Nabiga calayhi salaatu wasalaam isaga iyo saxaabadiisa intayna ka soo hijroonin ay Maka joogeen aad baa loo dhibayey. Madiine markii la yimid oo mu'miniintu ay xoogaysteen, waddanna ay yeesheen, magaalana ay yeesheen, yaa kuwii gaalada ahaa ee markaa meesha ku noolaa yaa waxay yidhaahdeen naftiinna iyo maalkiinnaba khatar bay ku jiraan. Islaamnimay muujisteen marka iyagoon dhab ka ahayn, iimaankaasay muujisteen say naftooda iyo maalkooda u badbaadiyaan. Kuwaasaa marka munaafiq la yidhaahdaa. Dhab ahaan waa gaalo, gaaladaasay ka tirsan yihiin, laakiin daahir ahaanna iimaankaasay muujisanayaan. Yaquuluuna biafwaahihim maa laysa fii quluubihim. Marka aayaddan ugu horraysa, famaa lakum fi lmunaafiqiina fi'atayn, macnaa sida Bukhaari iyo Muslim ay soo saareen min xadiidi Zayd bni Thaabitin radia allahu canhu, rasuulka calayhi salaatu wasalaam markii uu u baxay dagaalka Uxud, waa kaan soo sheegnayoo koox munaafiqiina ayaa marka hore intay la baxeen haddana ka soo noqdeen, oo uu hogaaminaya Cabdullaahi ibnu Ubay ibnu Saluul, ra'iisu lmunaafiqiin. 1000 qofay ahaayeen, 300 buu la soo goostay oo la soo noqday. Low naclamu qitaalan latabacnaakum intuu yidhi, haddaan dagaal aan ogaan lahayn ama aan garan lahayn waa idin raaci lahayn, laakiin hadda waxba ma garanaynaba dagaal ama dagaalba ma aragno. Kuwaasay marka mu'miniintu isku khilaafeen, saxaabadu way isku khilaafeen. Qaar waxay yidhaahdeen kuwan garabkeenna ka baxay oo naga soo laabtay aan la dagaalanno, aan layno. Kuwana waxay yidhaahdeen nimankaan ma laynayno, aan iska dhaafno, maadaama ay iimaan sheeganayaan, nagu dhex jiraan, aan faraha ka qaadno. Saxaabadii ayaa isku khilaafeen sha'nigoodii, xaalkooda. Khilaafkaas ay isku khilaafeen munaafiqiinta yuu Rabbi ku qabsaday. Maxaa idinku dhacay mu'miniinay ood munaafiqiinta sha'nigoodii xaalkooda aada laba kooxood ku noqoteen, kooxna ay leeyihiin aan layno, kuwana ay leeyihiin maya? Famaa lakum fi lmunaafiqiina fi'atayn wasaas. Wallaahu arkasahum bima kasabuu. Ilaahay baa gaalnimada ku dabagediyey. Oo muxuu ugu dabagediyey? Waa dembiga ay sameeyeen oy kasbadeen. Bimaa kasabuu min alkufri waalmacaasi, gaalnimada iyo macaasida ay sameeyeen dartii buu Rabbi gaalnimo ku dabagediyey. Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu ku yidhi: idinkuma waxaad doonaysaan dad Ilaahay uu xaqa ka lumiyey oo uu baadiyeeyey, miyaad doonaysaan inaad hanuunisaan? Aturiiduuna an tahduu man adalla Allah. Rabbi wuxuu yidhi qofka Ilaahay baadiyeeyaay falan tajida lahu sabiilan, waddo u heli mayso aad ku hanuuniso. Hidaayada xagga Rabbi ayay ka ahaataa, yahdii man yashaa ilaa siraatin mustaqiim. Qofka Ilaahay uu lumiyana falan tajida lahu waliyan murshidan, qof hanuuniya u heli maysid. Inaka laa tahdii man axbabta walaakina Allaha yahdii man yashaa. Marka Ilaahay baa qofkuu rabo hanuuninaya, qofkuu rabana baadiyeynaya. Marka adiga mar haddiiba lagu hanuuniyey, Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa kuu nicmeeyey. Alxamdu lilah inaad tidhaahdo wey, aladii hadaana lihada wamaa kunna linahtadiya lowlaa an hadaana Allah. Ilaahay baa mahad iska leh nagu hanuuniyey waddadan xaqa toosan. Annagu maanan ku toosi lahayn, maanan ku hanuuni lahayn hadduusan Rabbi nagu hanuunin lahayn. Waa nicmo weyn. Alxamdu lilaahi aladii hadaana lihada wamaa kunna linahtadiya lowlaa an hadaana Allah. Marka Rabbi wuxuu yidhi: ma waxaad doonaysaan inaad hanuunisaan oo toosisaan oo xaqa ku hidaayatu tawfiiq wax kaloo kale ma leh. Nabiga calayhi salaatu wasalaam adeerkiisa markii uu dhimanayey ee in badanna difaacay isagoo gaala, markuu dhimanayo ku yidhi: yaa cammi qul laa ilaaha ila Allah, waa ka diiday, gaalnimuuna ku dhintay. Markaasuu Rabbi ku yidhi: innaka, nebi Allow, adigu laa tahdii, ma hanuunin kartid, man axbabta, qofkaad jeceshahay, walaakin Allah yahdii man yashaa. Hidaayada ayaa laba loo qaybiyaa, midna waa tusin, wa innaka latahdii ilaa siraatin mustaqiim, waddada xaqa Dadka waa la tusin karaa, waa loogu yeeri karaa, laakiin in qalbiga hidaaye loo geliyo Ilaahay unbaa kara, qof karaya male. Kaad jeceshahay adigu hidaayada iyo hanuunka qalbiga uma gelin karid, waa hidaayatu tawfiiq, waafajinta Ilahay baa iska leh. Waman yudlil illaahu falan tajida lahu sabiilan. Waa saas. Marka nimankan yani iimaan unbay muujistaan mooyaane waa gaalo. Ina almunaafiqiina fi darki alasfali min annaar wey, dabaqa ugu hoosay naarta ku sugan yihiin gaalada, iyaga xagga dhuxusha ka xiga iyo dabka. Marka nimankan way gaaloobeen, waxayna doonayaan idinkana inaad gaalowdaan say iyaguba gaalo u noqdeen. Wadduu low takfuruuna kamaa kafaruu, ood gaalnimo ku sinaataan, fatakuunuuna sawaa'an fi lkufri, idinka iyo iyaga aad gaalnimada aad ka sinaataan bay doonayaan. Haddaba maxaa idinla gudboon? Marba hadday saas idinla rabaan, saaxiibaha ka dhiganina. Falaa tattakhiduu minhum awliyaa'a, kuwaad xidhiirisaan ood soo dhowaysataan, sokeeye ka dhigataan, ha ka dhiganina weeye. Falaa tattakhiduu minhum awliyaa ilaa ay iimaan si dhaba u qaataan, haddana jidka Ilaahay ay berigaasi qof kastoo kari kara markii uu soo islaamo nabigu u soo hijroonayaa, wuu garab u noqonaya, Madiina ugu imaanaya. Allaahumma dadka mustadcafiinta oon hijroon karin mooyaane, ilaa ay iimaan dhaba la yimaadaan oo haddana fii sabiili illahi, jidka Ilaahay iyo diinta Ilaahay koryeelitaankeeda dartii ay u soo hijroodaan, saaxiibaha ka dhiganna. Fain tawallow, haddii ay jeestaan xaqii iyo dacwadii oo meeshoodii ay dhibkaasi ku hayaan, fakhuduuhum, qabqabta, waa niman gaalnimo caddaystee, waqtuluuhum, laaya wey, meel kastood ka heshaan, xaytu wajadtumuuhum, meel alle meeshaad ka heshaan. Rabbi wuu ku celiyey, wuxuu yidhi nimankaas walaa tattakhiduu minhum waliyan walaa nasiiran, ha ka dhiganina kuwaas xaggooda weli waa saaxiib, nasiiranna gargaaraha ka dhiganina. Niman aad gargaarsataan oo doonaysaan inay garab idiin noqdaan ama saaxiibbe iyo sir u sheegataan ha ka dhiganina weeye. Hal qola laga soo reebay, ila aladiina kuwii mooyaane. Kuwan xaggee laga soo reebayaa? Waxaa laga soo istoonayaa fakhuduuhum waqtuluuhum, qabqabta oo laayadaas waxaa laga soo reebayaa kuwo yacnaa la xidhiira ama u dumaya qolo gaalo ah ood la heshiiseen. Ila aladiina yasiluuna ilaa qowmin baynakum wa baynahum miithaaq, kuwaas lama laynayo lamana qabqabanayo. Macnaa nabiga calayhi salaatu wasalaam siyaasaddiisa waxaa ka mid ah gaalada oo dhan hal mar muusan la dagaalami jirin, kuwana waa la heshiinayaa, aan isbadbaadinno, xaggiinna yaanan dhib nagaga imaanin, annagana xaggeenna dhib idinkaga imaan maayo. Kuwana khalaas oo markaa muslimiinta hortaagan uu iska leexin. Marka gaalo aad la heshiiseen oo ballan adag dhexdiinna uu yaallo, idinka iyo iyaga ballan adag uu idiin dhexeeyo, kuwo la xidhiira mooyaane oo kuwaas xilfi la ah, heshiis la ah, kuwaasay la xugun yihiin. Marka qoladan haddiiba aad heshiis la gasho, inta kuwaas ku xiran ee la xidhiirta oo ama heshiis iyo xilfi iyo bahwadaag yihiin, iyagana waa la badbaadinayaa, hal xugun baa la siin. Ila aladiina yasiluuna ilaa qowmin baynakum wa baynahum miithaaq. Munaafiqiinba ha noqdeene, haddii qolo aad la heshiiseen oo ballan adag uu dhexdiinna yaal ay la xidhiiraan, oy ku xidhan yihiin, oy u dumayaan, faraha ka qaada kuwaas, ha qabqabanina oo hallaynina wey kuwaas. Kuwo kale laga soo reebay haddana, aw jaa'uukum waa qolo labaad. Awdu bimacnaa waa waaye, iyo waaladiina jaa'uukum, iyo kuwa idiin yimaada iyagoo waa gaalo, xasirat suduuruhum, laabahooda ayaa cidhiiri noqday, laabtooda ciriiriyoontayoo laabtooda maxay ka ciriiryantay? Inay idinla dagaalamaan ma rabaan. An yuqaatiluukum aw yuqaatiluu qowmahum, inay idinka haddana idin yimaadaanoo idinku soo dumaanoo qoladoodiina la dagaalamaan dooni maayaan. Kuwan waxay rabaan inay gooni noqdaan, qoladooda inay la saftaan oo la gurub noqdaan oo idinla dagaalamaan ma doonayaan.
Idinkana inay idinla saftaan oo qoladoodii la dagaalamaanna dooni maayaan. Aw jaa'uukum xasarat suduuruhum, laabahooda waxay ka cidhiidhyoomeen laba shay: inay qoladooda la saftaan, idinla dagaalamaan, ama idinla saftaan, qoladooda la dagaalamaan. Labadaba waa ka joogsadeen. Marka kuwaana ha la dagaalamina weeya oo dagaal ha ku qaadina. Marba hadday idin badbaadiyaan, kuwaasna la soo safanaynin, ay meel gooniya taagan yihiin, faraha ka qaada wey. Ilaahay haddii uu dooni lahaa gaaladaas wuu idinku sallidi lahaaba. Waa min nicam illaahi subxaanahu wa tacaala. Walow shaaa Allah, ilaahay ma doonin, haddii uu dooni lahaa kuwaan hadda aan qoladooda la safanaynin, idinkana idinla safanaynin oo goonida u taagan, uu idinku sallidi lahaa, la sallatahum calaykum. Laakiin Ilaahay raxmaddiisa iyo naxariistiisa waa idinka qabtay weeye. Hadduu idinku sallidana maxay samayn lahaayeen? Falaqaataluukum, way idinla dagaalami lahaayeen. Haddaba kuwaas ee qoladoodana aan la soo safanaynin, idinkana intay idinla saftaan qoladooda la dagaalamaynin ee gooni u taagan, hee, hadday idinka fogaadaan, dagaalkiinna ka fogaadaan, fain ictazaluukum oo falam yuqaatiluukum, aydan idinla dagaalamin, wa alquu, ay ridaan, ilaykum xaggiinna assalama, heshiis iyo nabadgelye idiin ridaan, na badbaadiyaan idin badbaadinna hadday ba idiin ridaan nabadgeliyo, famaa jacala allaahu lakum calayhim sabiila, Ilaahay idinma yeelin kuwaas korkooda waddo aad kula dagaalantaan. Haddayba dagaalkiinna ka fogaadaan oo idinla dagaalamaynin, heshiisna idiin soo ridaan, heshiis baa nahay leh, nabadgelyana idiin lalmiyaan, kuwaas waddo aad kula dagaalantaan idinma yeelin, faraha ka qaada wey. Kuwo kalea lala dagaalami doonaa, aayadda ugu dambaysaan ku gaari doonaa. Aan ku noqono mar. Famaa shaygee baa lakum idiin sugnaaday, mu'miniinay, mu'miniintiyay, maxaa idiin sugnaaday? Fi lmunaafiqiina, ay fii sha'ni almunaafiqiina, munaafiqiinta sha'nigoodii xaalkooda, fi'atayni, ay sirtum aad noqoteen, fi'atayni laba kooxood, ama fi'atayni xaalaad laba kooxood noqoteen, maxaa idiin wacan? Maxay isugu khilaafaysaan munaafiqiinta? Famaa shaygee baa lakum idiin sugnaaday ood sirtum u ahaateen fi lmunaafiqiina, fii sha'ni almunaafiqiina, fi'atayni laba kooxood, haddii sirtum la qadarayo, haddii kalena xaala laga dhigi karaa. Famaa lakum, maxaa idiin sugnaaday, fi lmunaafiqiina, fii sha'ni almunaafiqiina, fi'atayni xaalaad laba kooxood noqoteen, maxaa idiin wacan? Wallaahu Ilaahay baa arkasahum. Arriksu waxaa la yidhaahdaa qalbu shayi calaa ra'sihi, shay haddii la dabarogo ayaa rigsi la yidhahdaa. Marka Ilaahay baa gaalnimo ku dabarogay wey. Sabab bimaa shay sababkii kasabu ay kasbadeen oo nifaaqnimo iyo gaalnimo ay la yimaadeen sababkii yaa Ilaahay gaalnimo ku dabagediyey. Aturiiduuna, ma waxaad doonaysaan, an tahduu, inaad hanuunisaan, hidaayada qalbiga u gelisaan wey, man adalla Allah, qofka Ilaahay baadiyeeyey. Waman yudlil illaahu, qofka Ilaahay baadiyeeya, xaqa ka baadiyeeya, falan tajida, u heli maysa, lahu qofka sabiilan, waddo aad ku hanuuniso wey. Wadduu waxay jeclaadeen, low takfuruuna, inaad gaalowdaan, kamaa kafaruu, say u gaaloobeen, oo fatakuunuuna, aad ahaataan, antum wahum wey, idinka iyo iyaga, sawaa'an, kuwa siman oo gaalnimo ku siman aad noqotaan bayba jeclaadeen. Haddaba hadday saas jecel yihiin, falaa tattakhiduu, ha ka yeelanina, minhum, kuwaas munaafiqiinta gaalada xaggooda, awliyaa'a, saaxiibba iyo gacal ha ka yeelanina. Ilaahay baa saana leh in gaalada saaxiibba iyo sokeeye iyo sir loo sheegto, mucaamalada caadi waayo, lama dulminayo. Laakiin mar kasta iyaga muslimiinta waxay la maagan yihiin xumaan uun, tabarun baa u diida mooyaane iyo cabsi. Falaa tattakhiduu minhum awliyaa, kuwa saaxiibaha ka yeelanina, xataa yuhaajiruu, ilaa ay hijroodaan meeshooda ka soo hijro, ilaa ay hijroodaan fii sabiili illaah, diinta Ilaahay koryeelitaankeeda, jidka Ilahay ilaa ay ku soo hijroodaan. Jidka Ilaahayna waa liiclaa'i kalimati illaahi, ilaa ay u soo hijroodaan oy mu'miniin dhaba ka noqdaan, saaxiibaha ka yeelanina. Fain tawallow, hadday jeedsadaan, fakhuduuhum, qabqabta kuwaas gaalnimada caddaystay, waqtuluuhum, laaya, xaysu meel kasta, meel alla meeshaad wajadtumuuhum ka heshaan ku laaya. Walaa tattakhiduu, ha ka yeelanina, minhum xaggooda weliyan, gacal iyo sokeeye iyo saaxiib ha ka yeelanina, iyo walaa nasiiran, gargaarana, kuwaad gargaarsataan ha ka yeelanina. Ila aladiina, kuwii mooyaane, yasiluuna, gaarayey, Ama u dumayay ama la xiriirayay ilaa qowmin qolo, qoladaasoo baynakum idinka iyo wa baynahum iyaga dhexdiinna uu ku sugan yahay miithaaqun ballan adag. Hadday kuwaan la xiriiraan mooyaane, ay kuwaan heshiis iyo bahwadaag la yihiin mooyaane, markaas badbaadiya weeye, ha laynina, ha qabqabanina. Qolo labaad ba haddana laga soo reebay, aw jaa'uukum aw waaladiina iyo kuwa jaa'uukum idiin yimidna ha laynina. Kuwaan idiin yimid kuwa idiin yimid na ha laynina. Yani aw jaa'uukum waxay ku xihan tahay ila aladiinadaas hore, ila aladiina kuwii mooyaane, aw aladiina kuwii mooyaane haddana jaa'uukum idiin yimid, xasirad qad xasirat, iyadoo ay ciriiriyoontay suduuruhum laabahooda. Maxay ka ciriiriyoomeen laabahooda? Maxay ka ciriirisameen? An yuqaatiluukum, can an yuqaatiluukum, inay idinla dagaalamaan bay laabahooda ka ciriiriyoomeen. Aw yuqaatiluu, amay la dagaalamaan qowmahum qoladooda. Nimankan waxay ciriiri u arkaan oo laabtooda ayna qaadanaynin, xamilaynin inay qoladooda la saftaan idinla dagaalamaan, ama idinla saftaan qoomkooda qoladooda la dagaalamaan. Labadaba ciriiri bay ka dareemayaan, laabahooda ka ciriiriyoontay. Kuwaasna ha la dagaalamina weeye oo ha laynina. Waa qolo labaad, laba qolo waayo. Kuwana waxay la xiriiraan ooy bahwadaag la yihiin kuwa aad heshiis tihiin oo ballan adag dhexdiinna uu yaallo. Kuwan kalena way idiin yimaadeen oon lala dagaalamaynin, iyagoo dee ciriiri dareemaya inay idinla dagaalamaan ama qoladooda la dagaalamaan, goonay u taagan yihiin. Walow shaa Allah, labadaas qolo marka hala dagaalamina oo ha qabqabanina weeye. Walow shaa Allahu, ilaahay haddii uu dooni lahaa, la sallatahum, gaaladaas ayuu wuxuu ku sallidi lahaa calaykum korkiinna, uu idinku diri lahaaba. Kuwaas hadda idiin yimaaday oo heshiiska raadinayaba uu idinku sallidi lahaa. Fala qaataluukum, way idinla dagaalami lahaayeen hadduu Rabbi idinku sallidana. Fain ictazaluukum, kuwan hadday idinka fogaadaan, dagaalkiinna ka fogaadaan, oo falam yuqaatiluukum aynan idinla dagaalamin, wa alqow ay ridaan ilaykum xaggiinna assalaama, heshiis iyo nabadgelyo idiin ridaan, famaa jacala Allaahu, ilaahay ma yeelin, lakum idinka idinma yeelin, calayhim korkooda sabiilan, waddo aad kula dagaalantaan ilaahay idinma yeelin. Satajiduuna, waxaad heli doontaan, aakhariina ay qowman aakhariina way qolo kale oo yuriiduuna doonayaan an ya'manuukum inay idinka badbaadaan, waya'manuu ka badbaadaan qowmahum qoladoodana. Kullamaa rudduu, mar kastoo lagu dabarogo, lagu dabagediyo, ila alfitnati, fitne iyo shirki iyo gaalnimo. Maya, kullamaa waqti kastoo rudduu loo celiyo dheh, ila alfitnati, shirki iyo fitne loo celiyo, urkiisu waa lagu dabagedin, fiiha fitnadaas way gelayaan, way gaaloobayaan kuwaas. Fain lam yactaziluukum, haddayna idinka fogaanin, wayulquu walam yulquu ayna ridin ilaykum xaggiinna assalama, nabadgelyo iyo heshiis, wayakufuu walam yakufuu ayna ceshanin aydiyahum gacantooda cankum idinka ceshanin, fakhuduuhum qabqabta, waqtuluuhum laaya, xaysu meel kastoo taqiftumuhum aad ka heshaan. Wa ulaa'ikum kuwaas ayaan jacalnaa yeelnay lakum idinka calayhim korkooda sultaanan, xujo iyo daliil mubiinan cad aad kula dagaalantaan. Kuwanna waa koox kale oo munaafiqiinta ah. Kuwan waxay doonayaan idinkana inay idinka badbaadaan, idinka aamin noqdaan, xaggiinna aan dhib kaga imaanin. Qoladoodana waxay doonayaan inay ka badbaadaan. Waa munaafiqiintii la yaqiinay. Markay u yimaadaan muslimiinta waxay leeyihiin innaa macakum. Markay gaaladoodii ku laabtaanna innamaa naxnu mustahzi'uun bay leeyihiin, kuwaas waan ku jeesjeesaynay. Waidaa laquu aladiina aamanuu qaaluu aamanna waidaa khalow ilaa shayaaiinihim qaaluu innaa macakum. Labada qolo waxay doonayaan xaggii xaggaba inay free noqdaan, aan labada qoloba xaggooda aan dhib ka soo gaarin. Xaggiinana waxay doonayaan in idinka badbaadaan, oo markay idin yimaadaan iimaan bay muujisanayaan. Gaaladii waabay ka tirsan yihiin, markay u yimaadaan waxay leeyihiin kuwaas markaan u tagnay oonu lahayno aamanna waan ku jeesjeesaynay, idinkaan idinla jirnaa, innaa macakum inamaa naxnu mustahzi'uun. Nimankan marka mar kastoo fitne iyo shirki iyo gaalnimo loogu yeeraaye, lagu celiyaaye, way ku noqonayaanoo waa lagu dabagedin, gaalnimaday madax madax u gelayaan.
Haddaba Rabbi wuxuu yidhi kuwan haddayna dagaalkiinna ka fogaanin, hadday ka fogaadaan waa baab, haddayna idin dagaalkiinna ka fogaanin oo heshiisna ay idiin soo ridin iyo nabadgelyo, gacantoodana aan idinka laabanin, iska celiya wey. Fakhuduuhum qabta oo waqtuluuhum laaya, meel kastood ka heshaan. Dee iyaguba dadka ma cafinayaan, maxaa loo cafin? Hadday dadka ka fogaadaan oo ay heshiis iyo nabadgelyana dadka u soo ridaan ay ugu baaqaan, gacantoodana dadka ka laabtaan, waxba lagama rabo, sidaa ku socdaan. Munaafiqiin badan baa nabigana la noolaayeenoo uusan waxbaba ka dhimin, laakiin hadday gaalnimo caddaystaan oo muslimiinta dagaal ku soo qaadaan, heshiisna aan xaggooda waxba laga haynin, gacantooda muslimiin ku soo fidiyaan, waa la iska celin. Fakhuduuhum waqtuluuhum wey, qabqabta oo dila meel kastood ka heshaan. Kuwaas ayaan idiin yeelnay korkooda xujo aad kula dagaalantaan, waaba daliil cad baabaad leedihiin wey, kuwaas iska dhicin kartaan. Marka waa saas. Satajiduuna waxaad heli doontaan aakhariina qowman aakhariina qolo kale oo yuriiduuna doonayaan oo munaafiqiinta ka mida weeye, an ya'manuukum inay idinka badbaadaan oo iimaan bay idiin muujisanayaan waay, saasay doonayaan in idinkaga badbaadaan. Waxay kaloo doonayaan waya'manuu inay ka badbaadaan qowmahum qoladoodana, waaba gaaladii waa ka tirsan yihiine. Kullamaa mar kastoo rudduu nimanka lagu celiyo ama loogu yeero ila alfitnati shirki iyo gaalnimo loogu yeeraayey, urkisuu waa la dabagedin fiiha, fitnadaas iyo shirkigaasaa lagu dabagedin, gaalnimaday madax madaxa u gelayaan. Haddaba kuwaas fain lam yactaziluukum haddayna idinka fogaanin, wayulquu walam yulquu way ayna ridin ilaykum xaggiinna assalama nabadgelyo iyo heshiis, wayakufuu walam yakufuu way ayna reebanin aydihum gacmahooda cankum idinka reebanin idinku soo fidiyaan, fakhuduuhum qabqabta, waqtuluuhum laaya, xaysu meel alla meeshaad faqiftumuhum ka heshaan ku laaya. Wa ulaa'ikum kuwaas kuwiinaas yaan jacalnaa yeelnay lakum idinka idiin yeelnay calayhim korkooda sultaanan xujo mubiinan cad aad kula dagaalantaan weeye. Wamaa kaana limu'minin an yaqtula mu'minan ilaa khata'aha. Wamaa kaana limu'minin qof mu'minoo Ilaahay rumeeyey uma habboona oo wax xunama maaha an yaqtula inuu dilo mu'minan qof mu'minoo Ilaahay rumeeyey inuu dilo wax u habboon maaha, ilaa khata'an ilaa mukhti'an wey, haddii uu kama iyo gaf uu ku dila mooyaane usan u kasin. Waman qatala qofkii dila mu'minan qof mu'mina dila khata'an mukhti'an isagoo dee yanaa gef yanaa kama ay ka tahay way dilkaas uu dilay hadduu gef uu dila mooyaane. Waman qatala qofkii dila dheh mu'minan qof mu'mina khata'an si kama u dilaa, facalayhi fataxriiru raqaba, facalayhi ay facala alqaatili, kaas qaatilkee wax dilay korkiisa waxaa ahaaday taxriiru raqabatin qoor xuraynteeda, qoortaasoo mu'minatin mu'minad ah xurayntii ayaa korkiisa ahaaday. Waa kafaarada kafaara gudka laga doonayo weeye. Iyo wadiyatun diyo iyo mag musallamatun loo dhiibayo ilaa ahlihi ninka la dilay warasadiisii ehelkiisa loo dhiibayo ayaa korkiisa ah. Ilaa an yasadaquu inay warasadu ninkaas la dilay ehelkiisu magtaas ay sadaqaystaan oy cafiyaan mooyaane, hadday cafiyaan waxba lagama rabo. Fa in kaana ninkan la dilay haddii uu ahaaday ka ahaaday min qowmin qolo xaggii uu ka dhashay, qoladaasoo caduwin cadow ah lakum idinka cadow idiina haddii uu ka ahaaday, wa huwa isaguse mu'minun nin mu'mina yahay Ilaahay rumeeyey, nin noocaasa haddii marka yaana lagu gefo oo la dilo isagoon loo yani dilkiisa yaana aan kas ahayn oo kama yahay, ka dilay korkiisa maxaa saaran marka? Fa taxriiru raqaba, ninka qofkaasi dilay mu'minka korkiisa waxaa ahaaday taxriiru raqabatin qoor xuraynteeda korkiisa ah, qoortaasoo mu'minatin alla rumaysay. Diyo male marka kan, maadaama qoomkiisu ay caduwin lana yihiin, cadow noo yihiin, kaasi waxa hadda la bixina waxaa qofka laga doonayo uun inuu qoor xureeyo, qoor mu'minad ah. Wain kaana maqtuulka haddii uu ahaaday min qowmin qolaha xaggii hadduu ka ahaaday, qoladaasoo baynakum dhexdiinna iyo Wa baynahum, iyaga, idinka iyo iyaga dhexdiina uu ku sugan yahay, miithaaqun haddii uu ka ahaaday, fadiyatun, mag ama diyo oo musallamatun la siinayo loo dhibayay ilaa ahlihi, iyo wa taxriiru raqabatin, iyo qoor xuraynteeda, mu'minatin ayaa ahaatay wey. Faman lam yajid, qoortaas qofkii waaya, fa siyaamu, fa calayhi, korkiisa waxaa ahaaday siyaamu shahrayni mutataabicayni, 2 bilood soonkooda ayaa korkiisa ahaatay. Oo muxuu 2 bilood u soomayaa? Tawbatan, liajli tawba, towba dartii oo min Allahi, ilahay xaggiisa ka ahaatay. Wa kaana Allahu, ilaahay wuxuu ahaaday, caliiman, mid ogsoon qofkii gef wax ku dilay kama iyo qofkii ukas wax u dila, xakiiman, maamul wanaagsan ayuu ahaaday. Waman yaqtul, qofkii dila, mu'minan, qof mu'minah alla rumeeyey dila, mutacamidan, ukas u dila iyo ula kac, fa jazaa'uhu, kaa yani abaalmarintiisu waxaa weeye jahannamu, walciyaadu billaah, khaalidan, xaala uu ku waarayo, fiiha, jahannamada. Waqadiba Allahu, ilaahay baa u carooday, calayhi, korkii, walacanahu, ilaahay baa naxariistiisa ka dheereeyey, waacadda lahu, ilaahay wuxuu u darbay oo u diyaariyey, cadaaban, cadaab, cadiiman, weyn. Halka kan Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu ku caddaynayaa marnaba jid uma aha oo wax u cunnama oo u habboon ma aha qof mu'minun, qof mu'mina oo alla rumeeyey, rasuulkiisa rumeeyey, qiyaamo rumaysan, in walaalkiisa mu'minka uu dilo marnaba jid uma aha, ilaa hal xaalo mooyaane, isagoon u kasaynin. Haddii uu marka gacantiisii uun isagoo wax kale u socda kama u dila mooyaane, ilaa khat'an wasaas inuu ukas u dilaayey jid uma aha. Inama almu'minuuna ikhwatun wey. Nabigana calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi xadiid fi saxiixayn ku sugan min xadiidi Ibni Mascuudin, wuxuu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam: laa yaxilu damu mri'in muslimin yashhadu an laa ilaaha ila Allah wa annii rasuulu llah ila biixdaa halaatiin. Wuxuu yidhi xalaal ma aha oo ma bannaano qof muslima qiraya towxiidka, waxdaaniyada Ilaahay qiraya, rasuulkana risaalo u qiraya, dhiiggiisa marnaba in la daadiya xalaal maaha, ma bannaano, saddex uun in dhiiggiisa lagu daadiyo mooyaane, ilaa biixdaa halaatin: annafsu binnafsi, naf baa naf dishay, waa loo qisaasaya. Qof mu'mina ayaa qof kaloo mu'mina dilay, waa loo qisaas. Wathayibu zaani, nin guur xalaala ritay yaa zina ku dhacay, isna waa la rajminayaa, dilkiisaa bannaan. Waataariku lidiinihi, qof diintiisa ka tegey oo ridoobay, almufaariq liljamaaca, jamaacada muslimiinta ka tegey, ka faaruqday, kaasna riddo ayaa loo dilayaa. Saddexdaas mooyaan qof muslima dhiiggiisa xalaal mar rabaa noqon maayo. Nabiga calayhi salaatu wasalaam isagoo dee xajatulwadaac maalinta ayaa ku sugan yuu khudbeeyo, wuxuu yidhi: ina dimaa'akum wa amwaalakum wa acraadakum xaraamun calaykum. Dhiigaggiinna, qaarkiina inuu qaarka kale dhiiggiisa daadiyo, maalkiisa uu si xaqdarra uu ku qaato, dulmi ku qaato, ama sharaftiisa uu wax ka dhimo, waa xaraam. Laa tarjicuu bacdii kufaaran yadribu bacdukum riqaaba bacdin. Gadaashay markaan dhinta kadib gaalnimaha u laabanina oo qaarkiina qaarka kale luqunta uu ka jarayo, dhiiggiisa xalaashanayo. Marka Rabbi subxaanahu wa tacala marka aayaddan wuxuu ku yidhi uma habboona, uma cunama, wax u qalma maaha qof mu'mino alla rumeeyey, rasuulkiisa rumeeyey, maalinta aakhira rumaysan, walaalkii mu'min inuu dilo, walaalkiisa mu'minka inuu dilo, ilaa si kama ah, gef ah inuu ku dilo mooyaane, ilaa khata'an. Dilka ayaa saddex loo qaybiyaa. Dilka saddexa loo qaybinayaa. Mid waa khata, qatlul khata'i waaye. Qatlulkhata waxaa weeye ugaar ayaad u socotaa ama shay kale ayaad tooganaysaa, ninkan muslimka ma aragtidba, xabaddii aad tuurtay unbaa ninkii meel dhexa ka soo baxayo qof, khata waaye, waa dil aadan u kas yani kama kaa ah weeye oo gef ah. Adigu ma socotid ninkan, qasadkaaguna ma ahaba kaale dil ninkan, wax baa tuurtay, wixiina wax wax dilaya waayo, ninkanunbaa dhexda soo maray ama baabuur ayaa badmarisay adoon arkaynin, khata wey kan. Ilaa khat'an waa dhici karta, qof aan gafaynin male. Khata'aasna yani rabbana laa tu'aakhidna in nasiinaa aw akhta'naa wey.
Naloo qaban maayo, laakiin diyaa la doonaya. Dilka labaad waa shibhulcamdi, yaanaa dilkii dee camdiga ahaa ee qofka dee kas u sameeyey meehe, wuu shabahaya, kaasuu shabahaya. Waa sidee? Nin baa dee qof dharbaaxay ama ul yar ku dhuftay ama macallin dugsi ka soo qababa, kaale dil ma lahayn cunugan, laakiin edbi iyo ul yar ku dhuf, ul yar uu ku dhuftay, ushiina wax dili maaha haaliban, qalaf cunugii baaba naf baxay intuu naxay. Hadduu kas buu u dilay la dhihi maayo, laakiin wax buu ku dhuftayoo dhan ahaan waa camdi, laakiin haddana uma kasin, shibhulcamdi waaye, camdiga ayuu shabbahayaa. Labadan marka qatlulkhata iyo shibhulcamdi qofka la qisaasi maayo, mag baa ka waajibaysa, mag baa la bixinayaa. Kan hadda qatlulkhata'na kafaarana waa lagu leeyahay qofkaas. Kafaarada waa kaan aan sheegi doonay, haddaan soo sheegnay. Ka saddexaad marka aayadda labaada lagu sheegay, waman yaqtul mu'mina mutacamidan waay, ukas, mindi, seef, wax dee haaliban wax dilayuu qaatay, iyo qori iyuu la baxay, bur buu qaatay, ninkii buu madaxba ka bashaaqay, ama mindi iyo toorrey buu geliyey, ama waa toogtayba, ukas buuna u sameeyey, shay kale uma socdo, ugaar kale ma rabo inuu dilanayo ama wax kale ma tooganayo, ukas wixiina wax haaliban wax dilaya waa. Waa ninka waciidka uu ku soo oray hanjabaadda, fajazaa'uhu jahannam khaalidan fiiha waqadiba allahu calayh walacanah waacadda lahu cadaaban cadiiman laisugu geeye waay. Annagana maanta wax yaroo xurgufa haddii uun laba beelood iyo laba jiiraana dhexdooda wax ka dhacaan, maxaa la qaataa? Aayaddaana meesha layska dhiga, waa la tuuraa, mindi ayaa la qaadan, ama wax yaroo taafiha oon qiimo lahayn baa dad lagu dili. Siiba Soomaalida, Ilahi ha u naxariisto, qofka isma xajin karo. Marba haddii wax yar xiisad yar ay timaado, aakhiradiisii qabrigiisoo dhan buu halmaamayaa, horay buu usii socon. Marka waa khatar, ha layska jiro. Qof muslim ayuusan gacantaada ku dhimanin, ama aadanba gacanta mee sababba u noqoninba adiga shay yani dhiiggiisa ama dilkiisa sabab yarna ha ku yeelanin, ama waa kan kaaleya dila ha dhihin, ama uun xataa wax yar ha la wadaagsanin dadkaas, ka beri noqo. Oo haddaad doonayso inaad aakhiro badbaado waayo, haddaadan doonayn aday ku taalla ood leedahay naar aan galo, naartu waa kaa horraysaa, qabrigana waa kaa horreeya, waxa kule laguu samayn adaa garan haddaad dirdirto. Aayadda markaan kusoo noqonno, Rabbi wuxuu yidhi qof mu'mina uma haboono walaalkii mu'mina inuu dilo, wax u cunama ma aha, ilaa si kama ah gefa inuu u dilo mooyaane. Haddaba qof baad adoon u kasin baabuur marisay ama si kama u dishay, maxaa lagaa doonayaa? Laba shay, alkafaara waaddiya. Kafaaradu maxay tahay? Fataxriiru raqabatin mu'minatin waaye, qoor baad xuraynaysaa, addoon yaad xurayn. Haddaad addoon xaggee laga helayaa? Faman lam yajid, aayadda qaybta dambaa xalkeeni. Addoon haddii la waayo maanta oo kale addoon lama helaye, maxaa la samayn? Fa siyaamu shahrayni mutataabicayn wey. Haddii addoon aad weyso, kafaarada addoon baa lagaa doonay inaad xurayso. Raqabadaas addoonkaasi waa inuu noqdaa mu'min ama mu'minad, gabar mu'minada inaad xurayso wey. Ma la waaye, 2 bilood baad soomi. Maya, qof baad diinta soo gelin maya, addoon baad xurayn. Addoonna de waxaa laga wadaa qof isagoo gaala oo weliba xarbi ah la soo qabtay wey, xoog lagu soo qabtay, lasoo qafalay, kaasaa addoon noo noqon. Maya, kan addoon kuu noqon maayo, soo islaam waa addoonkaaga maya. Addoonku waa nin xaalal xarbi lasoo qabta waay. Ha, marka kaasaad xuraynaysaa. Ma la waayey, 2 bilood oo xidhiidha ayaad soomi. Hal maalin haddaad cudurdaar la'aan aad ka tagto, waad soo bilaabi 60 beri. Fa siyaamu shahrayni mutataabicayn, israacraacsan, labadaas bilood oo israacraacsan ayaad soomi, waa kafaara. Maxaa kaloo lagaa doonayaa? Wadiyatun musallamatun ilaa ahlihi, iyo diyo iyo mag la siinayo oo loo dhiibayo ilaa ahlihi, ahli lmaqtuuli waaye, ninkan la dilay ehelkiisa Iyo dadkii dhaxli lahaa, warasadiisa. Odayaal qaybsan maayaan. Meeshaan annaga musuq maasuqaan samaynaa, diyaa la leeyahay. Marka qabiil dhan baa wada qaybsan iyo odayaal, waa dulmi. Diyada yaa iskale? Ilaa ahlihi, ninkan la dilay ehelkiisii, warasadiisa, dadka xoolihiisa dhexli lahaa ee ehelkiisa ayaa diyadana iskale. Meel kale la geyn maayo. Hal xaalo unbaa diyadaasi ay ku baaqan kartaa, ilaa an yasadaquu. Nimankan diyada leh ee ahlulwaratha, nin ahlulmaqtuulka ah, hadday cafiyaan mooyaane oo ay diyadaas sadaqaystaan. Bimacnaa 100 neef oo geela ayay lahaan lahaayeen, waxay dhaheen waan cafinay, waa sadaqaysteen, waa cafin karaan iyagaas kale. Hadday sadaqaystaan ninkan waxba laguma leh. Labada kafaaradaas unbaa lagu leeyahay. Hadda kafaarada yaa lagu leeyahay, diyadu way ka dhici mar haddii la cafiyey oy sadaqaystaan. Kaasi nin mu'mina oo la dilay waaye. Haddana qof mu'mina la dilay, laakiin ehelkiisu ay yihiin gaalo, weliba cadow annaga nagu ah, nala dagaalamayaan. Fain kaana min qowmin caduwin lakum wa huwa maqtuulkana mu'minun waay. Nin noocaasaa la dilay oo gef lagu dilay, si kamaa lagu dilay. Ninku waa nin mu'mina, laakiin ehelkiisii iyo dadkiisii ee magta la siin lahaa waa dee waxay nagu yihiin cadow, annagayba nala dagaalamayaanba. Markaas hal shay unbaa waajibaya, fataxriiru raqabatin mu'mina. Diyadii aa meesha ka bixi, waayo hadhow haddii nimanka la siiyo, ehelkiisii warasadiisa la siiyo, way ku xoogaysanayaan, annagay nagu laynayaan. 100 neef oo geel haddii la siiyo. Marka maxaa waajibaya oo keliya? Fataxriiru raqabatin mu'mina, waa haddii qoladiisa ay yihiin caduwin lakum, oo rabbi yidhi. Nin saddexaad rabbi meesha ku sheegay oo gef si kamaa lagu dilay waa ninkee? Ninkan wuxuu ka tirsan yahay gaalada aan heshiiska la nahayuu ka tirsan yahay. Wain kaana min qowmin baynakum wa baynahum miithaaq. Waa gaalo, gaalada kuwa dhimiyiin la yidhahda ayaa jira oo muslimiinta ku hoos nool, ama heshiis lala galay ama mucaahado oo aan dagaal dhexdeenna oolin. Kuwaasaa marka qof laga dilayoo si kama ah yaa lagaga dilay. Labadii shay baa waajibi haddana, fadiyatun musallamatun ilaa ahlihi wa taxriiru raqabatin mu'mina. Kaas gaalka la dilayna qoor mu'minada, addoon mu'min ayaad xurayn, ehelkiisana diyadaa la siin. Diyadaasi culimmadu isku khilaafeen. Qaar waxay yidhaahdeen 100 neef, qaarna waxay yidhaahdeen thuluth diyat almuslim, qaarna nus. Waa la isku khilaafay. Cala ayati xaal, kaasna diyaa la siin. Faman lam yajid, waxa la weynayo waa raqabadii, raqabatin mu'mina. Raqabatin mu'mina haddii la waayo maxaa la samayn? Fa siyaamu shahrayni mutataabicayn. Maxaa loo soomayaa? Towbatan min Allah, towbad dartii oo ilaahay xaggiisa ka ahaatay. Ilahay baa loo yani qofku u soo caraya, u toobad keenayaa. Wa kaana Allahu caliiman xakiiman. Aayadda ugu dambaysa, qofkii qof mu'mina dila haddana uu kas u dila ula kac, ninkaas jazihiisa iyo abaalmarintiisu waxaa weeye naarta jahannamo waaye, walciyaadu billah. Khaalidan fiiha, waa ku waarayaa. Meeshaan dee qof mu'mina naar kuma waarayaan ogeyna, maanta waa ku waareed. Waa see? Ilaan caqiida Ahlusunna Waljamaaca, qof mar haddii uu towxiid ku dhintaayey, hatii haddaa dembigiisa loo cadaabo, naar la geliyo, kuma waarayo. Inta dembigiisa iyo qadarka dembigiisa la gubaya, la naaraya, kadib waa laga soo bixin, jannuu ku dambayn. Mar qof hadduu tawxiidka uu ku dhinto, naarta yaa ku waaraya? Gaaladaa ku waaraysa, mushrikiinta. Waman yushrik billaahi faqad xarama Allahu calayhi aljanna wama'waahu annaar. Kaasaa naar ku waaraya. Kan hadda qofka mu'minka uu kas u dilay oo la yidhi jazihiisu waa jahannamo, waa ku waarayaadan, culummadu waxay ku fasireen waa ninka xalaashaday dilkaas, shay Ilaahay xarimay. Qofkii xalaashada waa ku gaaloobaa isaga naftiisu. Dil qof mu'mina la dilay soo Rabbi ma xarimin. Qofka yidhahda waa ii xalaal, ka warran, waa ku gaaloobaya. Kaas naartuu ku waari, layskuma haysto. Ama haddii uusan xalaashanin, khaalidan fii haadaas Muddo badanuu ku jirayaa, haba laga saare eh. Almukthu tawiil ayay culimmadu ku fasireen, yuusanba weligii ku jirine mudduu ku jirayaa. Aayaddan culimmadu waa isku khilaafeen. Qofkii qof mu'mina uu ka dilaayey towba ma leeyahay mise maya, yaa la isku khilaafay. Cabdullaahi ibnu Cabbaas iyo culummo qaaroo waafaqsan waxay yidhaahdeen towba ma leh. Laa ilaaha ila Allah, ninkaas towbaba ma leh. Fajazaa'uhu jahannam khaalidan fiiha waqadiba allahu calayh walacanah waacadda lahu cadaaban cadiiman. Ay soo deliishadeenoo ninkaas towba ma leh waa tegay yidhaahdeen. Laakiin jumhuuru ahli alcilm, culammada say u badan yihiin, weliba waa masala sida raajixa ahe, dembi aan towbad lahayn xataa shirki ka soo qabo maba jiraba. Dembi kasta waa laga towbad keeni karaa, dembi aan towbad lahayn ma jiro. Waayo nabiga Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi suuradda nafteedan ku soo marnay, ina Allaha laa yakfiru an yushraka bihi, waa haddii qofku ku dhinto uusan ka towbad keenin, wayakfiru maa duuna dalik, wixii ka soo haray shirkigaas Ilaahay waa dhaafaa. Yuu u dhaafaa? Liman yashaa. Waxa keliya qofka haddii uu ku dhinto uusan ka towbadkeenin Rabbi uusan dhaafaynin waa shirki. Wixii ka soo haray shirkigaas qofka haddii uu ku dhinto Ilaahay qofkuu rabo u dhaafaa, liman yashaa. Suurat Furqaan waxaan ku gaari doonaa cibaadu raxmaan, Allah raxmaanka addoommadiisa markuu Rabbi uu sifaynayey, waaladiina laa yadcuuna maca Allahi ilaahan aakhar walaa yaqtuluuna alnafsa alatii xarama allahu ila bilxaq walaa yaznuun waman yafcal dalika yalqa ahaaman yudaacaf lahu alcadaabu yowma alqiyaamati waykhlud fiihi muhaanan ilaa, maxaa ka dambeeya? Ila man taab. Qul yaa cibaadiya aladiina asrafuu cala anfusihim laa taqnatuu min raxmat illaah ina Allaha yakfiru adunuuba jamiican. Marka sida raajixa towba waa leeyahay, laakiin culummo qaara ku tageen, Ibnu Cabbaas uu ka mid yahay saxaabada iyo culummo kale oo yidhaahdeen qofkii qof mu'mina si ana ula kaca u dilaayey towba ma leh, culamaa ku tageen. Laakiin jumhuuru ahlilcilmi waxay dhaheen towba waa leeyahay, towba waa leeyahay. Waciidkan adag iyo hanjabaadan iyo goodigaana u yaalla, laakiin waa khatar. Khaalidan fiiha waqadiba allahu calayhi walacanahu waacadda lahu cadaaban cadiima. Ka fogow weligaa ya Allah. Siiba markay fitantu ay jirto, carabkaaga ilaali, adimadaadii gacantaadana ilaali. Qof mu'min dhib ha u geysani, xiisaddu way dhammaan, adigana haddaad ku tagta naar baad ku geli. Is ilaali xilligaas, isxaji, xoogganow. Waa cinda alfitan, buuq yaraa kacaya, fitna yar, qoys fulaan iyo qoys fulaan, beel fulaan iyo beel fulaan, qabiil fulaan iyo qabiil fulaan. Ninkaa waaba isgaran waayey, sheekhi shalayba maa cimaamaduu tuuraya, koofiyaduu tuuraya, wuxuu rabu samayn, meelahanuu abaabul ka wada, qoryaan gadayna, xabad lama hayo, rasaas lama hayo leey, yaa lagu dilayaa markuu meesha socdo. Waman yashfac shafaacatan sayi'atan yakun lahu kiflun minha. Xalayaan soo marnay. Wuxuu hadda odaygu u yahay dalbaya maxaa waaye? Balaayo waay, muslimiin ha la laayo waay. Acuudu billah. Meeshuu islaax iyo ii sheegay dadka inuu maslaxay u socon lahaa, fitnu hurinayaa. War in ku filan waan iska dilnay, aan joojinno. Soomaali waa isdhameeyeen, waa la ogsoon yahay. In badan oo badan culamo leh, caamo leh, taajiriin leh, masaakiina yaa nag laga dhigay, wax lagu dilan aan la garanaynin. Maxaad qolo fulaan ooga dhalatay? Haddaan ka dhashaan maanaa doortay, anigaa ii dooray inaan qabiil fulaan noqdo, yaa ii dooray? Meel fulaan baa la isku dagaalay, kuwaa meesha lagu arkay, nag waa la dili. Maxaa xaggay dad nagaga dileen, annagana waa ka arsanayna. Laa ilaaha ila Allah. Qofkan mu'minka berri haddii uu soo baxo qiyaamada, Ilaahay hor istaago, rabbi salhu lima qatalanii, bal weydii ninkan wuxuu ii dilay, maxaad ku jawaabi? Qabiil fulaan buu ka dhashaa. Oo ma dembi ba haddaan qabiil fulaan ka dhasho? Ma jariimaan sameeyey? Meeshaan ka soo jeedaba ma dembi aan kasbadaa? War Ilaahay, war horta diinteenna aan ku dhaqanno. Waa haddii aakhiro la doonayo qofku inuu badbaado, adiga iyo aakhirada hadda naloo sheegayo wax kale nooma dhexeeya dhimasho mooyaane. Qabriga qofkii kale khalaas, qiyaamo kale sugan maayo, qaamat qiyaamatuhu. Muxuu kaloo sugaya? Salaad kale iyo astakfirullah kale maa jirta. Haddaan is ilaalino.
Qaabkan hadda wax ku socdaan caadi maasiiba, waxna lamida maba jiraba caalamka haddaan dhihi kara. Intaan anagu naqaano, dad kale ma garanayo. Soomaalida wax lamida ma leh. Sheekhnimaa meesha ka bixi, akhyaarnimaa meesha ka bixi, salaadii iyo masaajidadii meesha ka bixi, duurkaa la geli, dad ba nag laga dhigay. Berrina waa la wada degan yahay, saaxiibo waa la wada ganacsanayaa, hal magaalunba la deganaa, shalayna nag baa la iska dhigay. Acuudu billahi min shaitaan rajiim. Ilaah naga ilaaliya. Wamaa kaana uma haboono limu'minin qof mu'mina an yaqtula inuu dilo mu'minan qof mu'mina, qof mu'minoo walaalkii alla rumeeyey inuu dilo uma haboono weeye, ilaa khata'an, ilaa mukhti'an, hadduu yahay uun dilkaasi mid uu ku gafay mooyaane. Waman qatala qofkii dila mu'minan qof mu'mina dila khata'an si kamaa u dila, fa calayhi korkiisa waxaa ahaaday taxriiru raqaba qoor xuraynteeda, qoortaasoo mu'minatin mu'minad ah, iyo wadiyatun mag iyo diyo oo musallamatun loo dhibaya ilaa ahlihi ayaa korkiisa ahaaday. Diyada marka qofka haddii uu si kama ah qof kaloo mu'mina uu dilo, diyada waxaa bixin caaqiladiisa iyo qoyskiisa, qaraabadiisa. Ama qofka si kama wax u dilaayey, dadkaasi laga dilay marka hore waxay codsan karaan hanaloo qisaaso, maadaama ninkan ninkooda uu si kasa u dilay, qisaas bay codsan karaan, xaq bay leeyihin, hanaloo qisaaso. Yaa qisaaska fulinaya? Maamulka meeshaas waaye. Nin kastaba anaa fushan maaha. Fitnada marka ma joojin karto. Adiga walaalkaa la dilay, adigan haddaad ka iska dishoodna berri waa lagu dili, walaalkaana ku kaluu dili, fitna meesha ka kici. Laakiin maamul markaa jiraa qisaaskaas u qumaya oo qofkaas dilaya hadday codsadaan wey. Waxay kaloo heli karaa inay cafiyaan iyagoo walaalkooda si uu kasa ninkan uu dilay, waa cafin karaan. Oo maxay ku cafin karaan? Magana la siiyo, waa iska cafinaynaaye, bedelkan qisaasan lahay waa dhihi karaan, fala iyagaa khiyaar leh. Waxay kaloo heli karaan inayba iska cafiyaanba, laa qisaas walaa diya, magna aan qaadanaynin, farahan ka qaadnayba naga daaya yidhahdaan, iyagaa heli kara. Dadkaas laga dilay ninkooda la dilay saddexdaas waa heli karaan waaya. Laakiin haddii la yidhaahdo qofkaas mu'minka si uu kasa u dilay, magtiisa isagaa laga doonaya, maalkiisa laga bixin, qaraabada la aadi maayo hadduu maal leeya wa isaga. Laakiin ninkaasi kama wuxu dilaayey caaqilada ayaa bixin iyo qoyskiisii, qaraabadiisa. Saas ya xal kale u raadi, ma garanayo. Wadiyatun musallamatun ilaa ahlihi ilaa an yasadaquu, inay sadaqaystaan mooyaane. Yacni qofkii qof mu'mina si khata'a u dilaayey maxaa saaran? Laba shay: fataxriiru raqabatin mu'mina iyo wadiyatun mag oo qaraabadiisu ay bixinayaanoo musallamatun loo dhiibayo ilaa ahlihi, qofkaas la dilay ehelkiisa, qaraabadiisii, warasadiisa. Ilaa an yasadaquu, ehelkiisu hadday magtaasi ay sadaqaystaan oy cafiyaan mooyaane. Fain kaana qofkan la dilay haddii uu yahay min qowmin qolo xaggeeda haddii uu ka ahaaday, qoladaasoo caduwin cadowa lakum idinka cadow idiina, haddii uu xaggaa ka soo jeedo oo xag ka dhashay, wa huwa isaguna mu'minun nin mu'mina yahay la dilay, kan dilay maxaa saaran marka? Qaatilka waxaa saaran fataxriiru raqabatin, qor xuraynteedoo mu'minatin mu'minad ah ayaa saaran. Magta miyaa la siin maayo gaaladaas cadowga nugu ah. Wain kaana haddii uu ahaaday ninkaas maqtuulka min qowmin qolo xaggeed hadduu ka ahaaday, qoladaasoo baynakum dhexdiinna iyo wa baynahum iyaga dhexdiinna uu ku sugan yahay miithaaqun ballan adag, fadiyatun mag ayaa ahaatay weeye musallamatun loo dhiibaya ilaa ahlihi ehelkiisa, iyo wa taxriiru xurayn raqaba, qoor xuraynteeda oo mu'minatin mu'minad ah. Qoor baa la sheegaya, laakiin waa min tacbiiri aljuzi wa iraadat alkulli waay. Qoor besaa la sheegay, qoor xuraynteeda la leeyahay. Ma qoor besaa la xureeya mise qofkii oo dhan baa la xuraynaya? Qofkii oo dhan waay. Qoortiisaa la sheegay, laakiin nin in la xureeya waa addoon ah ama gabar addoon ah la xureeyo. Faman lam yajidda waxay ku noqoni raqabadaas, qofkii waaya ee qoor uu xureeyo, addoon uu xureeyo, fa calayhi korkiisa waxaa ahaaday siyaamu shahrayni, 2 bilood soonkooda oo mutataabiciin israacraacsan. Towbatan taaba allaahu calaykum, wa ilaahay baa idinka towbad aqbalay, towbatan towbadoo min Allahi ilahay xaggiisa ka ahaatay. Ama 2 bilood soonkooda lagu leeyahay towbatan liajli towba oo min Allahi ilahay xaggiisa ka ahaatay. Wa kaana Allahu ilahay wuxuu ahaaday caliiman mid ogsoon wax kasta, Xakiiman, maamul wanaagsan. Waman yaqtul, qofkii dila, mu'minan, qof mu'mina, mutacamidan, ukas u dila, fajazaa'uhu, abaalmarintiisu jahannamu wey, khaalidan, xaaluu ku waarayo, fiiha, muddo badan uu ku jirayo. Waqadiba Allahu calayhi, ilaahayna waa u carooday, walacanahu, ilaahay naxariistiisuu ka dheereeyey, waacadda lahu, qofkaasi wuxuu u diyaariyey, cadaaban, cadaab, cadiiman, weyn. Iska jir marka qof mu'mina inaad disho. Yaa ayuha aladiina aamanuu, yaa ayuha aladiina, kuwa, aamanuu, xaqa rumeeyeen, idaa darabtum, haddaad safartaan, fii sabiili illaahi, diinta Ilaahay koryeelitaankeeda iyo jihaad haddaad u baxdaan, fatabayanuu, caddaysta oo iska hubiya qofkaad dilaysaan. Walaa taquuluu, ha dhihina, liman, qof, alqaa, rida, ilaykum, xaggiina idiin soo rida, assalaama, salaanta, asalaamu calaykum idiin soo rida, ha ku dhihina, lasta, ma tihid, mu'minan ha ku dhihina. Tabtaquuna, idinkoo doonaya, carada alxayaati addunya, noloshan adduunya dheefteeda iyo birbirkeeda idinkoo doonaysa ha ku dhihina. Fa cinda Allaahi, ilaahay agtiisa waxaa ahaaday, maqaanimu, xoolo, kaiiratun, fara badan. Kadalika, sidaas oo kale ayaad, kuntum, aad ahaateen, min qablu, horaan. Famana Allaahu calaykum, ilaahay baa idiin nicmeeyey oo islaamnimo idinku nicmeeyey. Fatabayanuu, hubsada oo caddaysta. Ina Allaha, alle, kaana, wuxuu ahaaday, khabiiran, mid gun og, bimaa tacmaluuna, waxaad samaynaysaan, baatinkuu garanayaa wey. Aayaddan sabab nusuulkeeda, sida Ibnu Cabbaas radia Allahu canhuma uu leeyahay, saxaabada ayaa nabiga calayhi salaatu wasalaam uu diray, duulaan bay aadeen. Waxay arkeen nin ku jira ari yar ku jira ayay arkeen. Ninkiibaa muslimiinta markii uu arkay salaam ku soo tuuray, asalaamu calaykum salaamay. Markaase waxay u maleeyeen nin gaala oo salaantan isku ilaalinayo o isku difaacaya. Waxay dhaheen, kan muxuu noo salaamayaa, dee muslimba maaha oo kale. Ninkii baa la dilay, arigii yarana waa laga kaxaystay. Aayaddanaba Ilaahay soo dejiyey: yaa ayuha aladiina aamanuu idaa darabtum fii sabiili illaahi fatabayanuu walaa taquluu liman alqaa ilaykum asalaama lasta mu'minan tabtaguuna carada alxayaati addunya facinda Allahi maghaanimu kaiira. Ayaddana Ilahay soo dejiyey. Marka aayaddu marka sababku khaasba ha noqdo, laakiin macnaheedu waa caam. Adiga oon intaadan wax falinba horta wax hubso. In jaa'akum faasiqun binaba'in fatabayanuu. War baa ku soo gaaray ama wax baa la sheegay, ha iska ordinuun, fudaydnimo iska daa. Horta wax hubso, war waxaan ma jiraan, xaqiiqso. Kadib haddaad wax ku hadli rabto ama wax samayn rabto, fal aad rabto inaad samayso samee markaad wax hubsato. Waa adoon wax hubsanin ha ordi. Hadda iyagoon hubsanin oo ninkaanba warkiisa u caddaanin bay dileen. Waaya, waa marka khata. Marka Rabbi wuxuu yidhi, mu'miniinay, haddii aad fii sabiili illaahi u baxdaan, liiclaa'i kalimati illaahi u safartaan, jihaad u baxdaan, fatabayanuudaas yaana hubsada weeye waxaa samaynaysaa, caddaysta oo xaqiiqsada. Haddana ha ku dhihina qofkii idin salaama mu'min ma tihid. Walaa taquuluu liman alqaa ilaykum asalaama lasta mu'minan, ha ku dhihina. Idinkoo markaa ujeeddadiinu ay tahay xoolahan yar ee ku dhex jira, tabtaquuna carada alxayaati addunya, dheeftaan adduunyihii birbirkan idinkoo doonaya, saas ha ku dhihina. Haddii xoolo aad doonaysaan iyo barwaaqo iyo nafci aad doonaysaan, Ilahay agtiisa laga helaa wey. Fa cinda Allaahi maghaanimu kaiira. Rabbi wuxuu ku yidhi saxaabadaas, kadalika kuntum min qablu, idinkuba sida hadda ninkan uu yahay oo kale ayaabaad ahaydeenoo iimaankiinaad qarinayseen wey, oo qoladiinna aad ka qarin jirteen. Bidaayada waa saas. Qof kastoo soo islaama iimaankiisuu qarsanaya, isagoo ka baqaya kuwa kale ee qaraabadiisa ama dadkiisa ka cabsanaya inay dhib u geystaan. Ninkanna waa nin muslim ah oo markaa qolo gaalo ku dhex jira oo iimaankiisa qarsanaya, markii muslimiin uu arkana salaam ku soo tuuray. Idinkuba sanada sida hadda ninkan uu yahay oo kale yaad ahaan jirteen, iimaankiinaad qarsan jirteen. Kadalika kuntum min qablu, waa saas. Ilaahay baa islaamnimadan iyo wanaaggan idinku nicmeeyo, idinku galadaystay. Ee fatabayanu, wax hubsada. Ina Allaha kaana bima tacmaluuna khabiiran, waa saas. Waaya, marka wax kastoo ku soo gaara hala boodin, hala ordin, iska xaqiiji, hubso war kastoo ku soo gaara, wax kastoo la sheega. Waayahay, adigana durbaanka meesha ka tumi. Yaa ayuha aladiina aamanuu, mu'miniinay, idaa darabtum, darbiga waxaa looga ilaahay uga cabiray qofka markuu safrayo, uu soconayo, Cagihiisuu dhulka ku garaaca, jug jug jugtaas. Idaa darabtum fi lardi waa saas. Idaa darabtum fii sabiili illah, haddii aad safraysaan ood baxaysaan fii sabiili illaahi, jihaad haddaad u baxaysaan ood u safraysaan, fatabayanuu, hubsada waxaad samaynaysaan. Walaa taquuluu, ha ku dhihina, liman qof alqaa rida ilaykum xaggiinna idiin soo rida assalaama salaan, lasta mu'minan, mu'min ma tihid ha ku dhihina. Tabtaquuna xaalaad doonaysaan carada alxayaati addunya, adduunyadan noloshaan adduunya dheefteeda iyo birbirkeeda idinkoo doonaya. Fa cinda Allahi, haddaad xoolo doonaysaan iyo dheef, fa cinda Allaahi, ilaahay agtiisa waxaa ku sugan maqaanimu, haniimooyin iyo xoolo, kaiiratun fara badan. Kadalika, sidaas oo kale, ninkan xaalkiisa oo kalaad kuntum ahaydeen min qablu horaan, iimaankiinaad qarsan jirteen weeye. Famana allaahu calaykum, ilaahay baa idiin nicmeeyey, idinku galladaystay iimaankan iyo islaamnimadan. Ee fatabayanuu, wax hubsada. Ina allaha alle kaana wuxuu ahaaday khabiiran mid xog og, gun og, bimaa tacmaluuna waxaad samaynaysaan. Laa yastawi alqaaciduuna min almu'miniina hayru uli darari waalmujaahiduuna fii sabiili illah. Laa yastawi, ma sina ayuu Rabbi yidhi, alqaaciduuna kuwa ka fadhiistay, min almu'miniina xaalay mu'miniinta ka mid yihiin, jihaadka ka fadhiistay, kuwaas qaacidiintoo hayru uli darari, yanaa dhibaatada kuwa u saaxiibkana aan ahayn, iyo walmujaahiduuna kuwa jihaaday oo u baxay fii sabiili illah, diinta ilaahay koryeelitaankeeda u jihaaday, kuwaasi darajo ahaan ma sinna wey. Kuwa jihaadka ka fadhiistay oon cudurdaar lahayn, hayru uli darar, iyo kuwa mujaahidiinta fii sabiili illahi ku jihaadaya ma sinna weeye darajo ahaan. Laa yastawi, ma sinno, alqaaciduuna kuwa jihaadka ka fadhiistayoo min almu'miniina mu'miniinta ka mida, qaacidiintaasoo hayru ulidarari kuwa dhibaatada u saaxiibka aan ahayn, iyo walmujaahiduuna fii sabiili illah kuwa jidka ilaahay ku jihaaday, biamwaalihim maalkooda ku jihaaday, iyo wa anfusihim naftooda, kuwaas darajo ahaan ma sinna wey. Fadala allaahu, ilaahay baa fadilay oo kor mariyey, almujaahidiina mujaahidiinta, biamwaalihim wa anfusihim, maalkoodana la jihaaday oo la qaatay, wa anfusihim iyaguna baxay, kuwaas ilaahay baa fadiloo ka fadilay cala alqaacidiina kuwa jihaadka ka fadhiistay darajatan darajo. Wa kullan, labada qoloba, kuwa jihaaday iyo kuwa ka fadhiistay, maadaama ay mu'miniin yihiin, wacada allaahu, ilaahay wuxuu u ballanqaaday alxusnaa, tii wanaagga badnayd, jannada ayuu ilaahay u ballanqaaday. Wa fadala allaahu, ilaahay baa fadiloo kor mariyey almujaahidiina mujaahidiinta wuxuu ka fadilay cala alqaacidiina kuwa jihaadka ka fadhiistay ajran ajar cadiiman weyn ayuu ilaahay ka kormariyey, darajaatin darajooyin buu ilaahay ka kormariyey oo minhu xaggiisa ka ahaatay, iyo wamakfiratan dembi dhaaf, iyo waraxmatan naxariis uu ilaahay ka kormariyey wey mujaahidiin. Wa kaana allahu, ilaahay wuxuu ahaaday hafuuran mid dhaafitaan badan dembiga, raxima naxariisasho badan ayuu ahaaday. Halka Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu ku caddeeyey kuwa mujaahidiinta ee markay jihaadayaan maalkooda sii qaadanaya, maalkooda ayay isticmaalayaan, iyagana naftooda intay maal dhiibaan hari mahayaane, iyaguna baxaya nafsad ahaantooda, maalkoodana qaadanaya. Kuwaas almujaahiduuna biamwaalihim wa anfusihim waay, naftoodii iyo maalkoodii kuwa la jihaaday iyo kuwa jihaadka ka fadhiistay oon cudurdaar lahayn, hayru ulidarar. Ulidararku maxay yihiin? Waan gaari doonaa suurat tawbaan ku gaari doonaa. Laysa cala alducafaa'i walaa cala almardaa walaa cala aladiina laa yajiduuna maa yunfiquuna xarajun ida nasaxuu lilahi warasuulih wey. Laysa cala alacmaa xaraj walaa cala alacraji xaraj walaa cala almariidi xaraj. Waa kuwa dee aan bixi karinba, jihaad u bixi karin, yaa uludarar la yidhaahdaa. Ama waa curyaamiin, ama waa ducafaa, ama waxay ku baxaanoo maala maba haystaanba, ama waa indhoolayaaloo waxba ma arkaan. Kuwaas marka iyagu hadday niyadooda wanaajiyaan, mujaahidiinta ajarka ay helayaan bay helayaan, iyagu cudurdaar bay leeyihiine. Ayaa nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi mar uu baxay oo jihaad u baxay, wuxuu yidhi: maa sirtum masiiran walaa qatactum waadiyan ilaa kaanuu macakum, buu yidhi. Nimankaas Madiine ku haray, Madiine waxaa ku haray buu yidhi, waxaa jooga niman wadda ma tog ma goynaysaan, kama gudbaysaan, waddana ma goynaysaan ilaa way idinla jiraan niyo ahaan. Maxaa reebay? Xabasahum alcuduru, cudurdaar baa reebay, ma bixi karaan.
Marka nimanka iska fadhiistay oo wax cudurdaara aan lahayn iyo kuwa mujaahidiinta jidka Ilaahay liiclaa'i kalimatillaahi dartii u baxay, maalkoodana qaatay oo iyaguna baxay, labada ma sinna darajo ahaan. Ilaahay mujaahidiinta, kuwa mujaahidiinta ee jihaadaya ee gaalada la jihaadaya oo maalkooda ku jihaadaya naftoodana la baxaya, kuwaasuu ka kormariyey kuwa ka haray cala alqaacidiin darajatan, darajo ayuu ka kormariyey. Nabiga calayhi salaatu wasalaam caddeeyeyoo mujaahidka 100 darajo ayaa u sugnaatay, bayna kulli darajatayn kamaa bayna asamaa'i waalard. Qofka mujaahidkaee diinta Ilaahay koryeelitaankii u jihaadaya naftiisa maalkiisa 100 darajo, 100 darajo ayuu leeyahay, janno ku leeyahay. Labadii darajaba waxaa u dhaxaysa kamaa bayna asamaa'i waalard, cirka iyo dhulka inta udhaxaysa. Wafadala allahu almujaahidiina biamwaalihim waanfusihim cala alqaacidiina daraja. Laakiin maadaama labaduba ay mu'miniin yihiin, kuwan haray jihaadka ka haray iyo kuwa baxay, maadaama ay mu'miniin yihiin, Ilaahay wuxuu u ballanqaaday alxusna, tii wanaagga badnayd. Wa kullan, labada qoloba Ilaahay wuxuu u ballanqaaday min alfariiqayn alxusna, tii wanaagga badnayd, janno uu Ilaahay u ballanqaaday. Darajooyinkooda haba kala sarreeyaane jannay gelayaan wey. Rabbi wuu ku celiyey, wafadala allahu almujaahidiina cala alqaacidiina ajran cadiiman darajaatin minh. Ilaahay wuxuu ka fadilay mujaahidiin buu fadilay oo kormariyey, wuxuu ka kormariyey kuwa ka haray jihaadka ka fadhiistay ajar weyn, weliba darajaad, darajooyin xaggiisa ka ahaaday iyo dembi dhaaf iyo naxariis waraxma ayuu Ilaahay ku fadilay mujaahidiin ku fadilay oo ka fadilay cala alqaacidiin. Wa kaana allahu ghafuuran raxiiman. Ilaahayna wuxuu ahaaday ghafuuran, mid dhaafitaan badan, yuu dhaafay Ilaahay dembiga liman taaba wa aamana wa camila saalixan. Wainii lagafaarun liman taaba wa aamana wa camila saalixan. Raxiiman buu ahaaday Rabbi, mid naxariis badan, xataa dembiga aan samaynayno cadaabkiisa naguma dedejinayo. Waa xaliim, waa raxiim Rabbi subxaanahu wa tacaala. Laa yastawi, ma sinno darajo ahaan, alqaaciduuna, kuwa ka fadhiistay, min almu'miniina, xaalay jihaadka ka fadhiistay wey, min almu'miniina, xaalay mu'miniinta ka mid yihiin, qaacidiintaasoo hayru ulidarari, kuwa dhibaatada u saaxiibka aan ahayn ee dhibaatada leh aan ahayn, kuwaas qaacidiinta ee mu'miniinta iyo walmujaahiduuna, kuwa jihaaday fii sabiili illahi, jidka Ilaahay ku jihaaday, liiclaa'i kalimati illah, biamwaalihim, maalkooda la baxay, iyo wa anfusihim, naftooda, labada qolo ma sinna ayuu Rabbi yidhi. Waxaan sinnayn kuwa jihaadka ka haray oo ka fadhiistay oo mu'miniinta ah, aan wax dhiba lahayn, wax cudurdaara aan lahayn, dhibaatada kuwa u saaxiibka aan ahayn, iyo mujaahidiinta jidka Ilaahay ku jihaadaya oo maalkooda naftooda la jihaadaya, labadan qolo ma sinna way darajo ahaan. Laa yastawi. Wafadala allahu, Ilaahay baa kormariyey oo fadilay, yuu fadilay, yuu kormariyey almujaahidiin buu Ilaahay sarraysiiyey, kuwa mujaahidiinta biamwaalihim, maalkooda ku jihaadaya qaadanaya, wa anfusihim, iyaguna baxaya naftooda, wuxuu ka fadiloo ka kormariyey cala alqaacidiina, kuwa jihaadka ka fadhiistoo ka haray, darajatan, darajo ayuu Ilaahay ka fadilay. Wa kullan, labada qoloba, kullan min alfariiqayn, wafadala allahu kullan wey, labadaba dhammaantooda, wacad allahu, Ilaahay wuxuu u ballanqaaday alxusnaa, tii wanaagga badnayd. Darajooyinkooda haba kala sarreeyaane, maadaama labaduba ay mu'miniin yihiin, Ilaahay wuxuu u ballanqaaday janna, tii wanaagga badnayd buu u ballanqaaday. Wafadala allahu, Ilaahay wuxuu kormariyey almujaahidiin buu kormariyey oo wuxuu ka kormariyey cala alqaacidiina, kuwa jihaadka ka fadhiistay, ajran, ajr cadiiman weyn buu ka kormariyey, darajaatin, darajooyin buu ka kormariyey oo minhu xaggiisa ka ahaatay, darajooyinkaas oo xag Rabbi ka ahaadeen, iyo wamakfiratan, dembi dhaaf, iyo waraxmatan, naxariis uu Ilaahay ku kormariyey mujaahidiin. Wa kaana allahu, Ilaahay wuxuu ahaaday hafuuran, mid dhaafitaan badanoo yani qofkii towbadkeena dembiga u dhaafa, raxiima, naxariista ayuu ahaaday. Ina aladiina tawafaahum almalaa'ikatu daalimii anfusihim qaaluu fima kuntum. Ina aladiina, kuwa, tawafaahum ay oofsanayso, nafta ka qabanayso, almalaa'ikatu, malaa'igtu, daalimii anfusihim, naftooda kuwa dulmiya xaalay yihiin, malaa'igtu ay nafta ka qaban. Qaaluu, malaa'igtu waxay ku odhanayaan markay nafta ka qabanayaan, waxay ku dhahayaan: fiima, shaygeebaad, kuntum aad ahaydeen ood ku sugnaydeen? Qaaluu, kuwaana waxay odhanayaan naftooda dulmiyey: kunnaa, waxaan ahayn, Mustadcafiina kuwa la daciifsadoo la dullaystaan ahayn, fil ardi dhulka lagu dullaystaan ahayn. Qaaluu, malaa'igtu waxay ku odhanayaan: alam takun miyayna ahaanin ardullaahi ilaahay dhulkiisu, ardada ilaahay soo ma ahaanin, waasicatan mid waasica oo fatuhaajiruu aad hijrootaan, u baqataan, fiiha arladaas xaggeed u hijrootaan, u carartaan? Fa ulaa'ika kuwaas ma'waahum hoyadkooda jahannamo weeye. Wasaa'at alla xumaa masiiran marjic ahaan, meel loo laabta ahaan jahannamadaas xuma wey. Ka soo reebo ila almustadcafiina, kuwa mustadcafiinta la dullaystay mooyaane, min alrijaali xalay rag iyo wannisaa iyo walwildaani carruur yihiin kuwaas mustadcafiinta, oo laa yastatiicuuna aan kari karin, mustadcafiintaasoon kari karin xiilatan xeelad ay kaga fakadaan gaalada, walaa yahtaduuna aan ku hanuunaynin, ku toosaynin, sabiilan waddana. Fa ulaa'ika kuwaas mustadcafiinta casa allahu ilaahay wuxuu mudan yahay an yacfuwa canhum inuu cafiyo. Wa kaana allahu ilaahay wuxuu ahaaday cafuwan mid cafin badan, ghafuuran dhaafitaan badan ayuu ahaaday. Aayadahan waxay ku saabsan yihiin qof gaalo dhex jooga oo qof muslima ama mu'mina, laakiin gaalo dhex jooga, diintiisana meesha aan ku muujisan karin oo ku oogi karin meesha, laakiin ka hijroon kara, haddana xeelad leh, awood leh, tabar leh uu meesha kaga hijroon karana qaba, laakiin meesha isaga negiyo ku dhex fadhiya oo meesha ku dhimanaya ayaa laga hadlaya. Mufasiriintu waxay yidhahdeen aayaddan sabab nusuulkeeda jamaaca muslimiinta ka mida oo islaameen aan soo hijroonin, maalinta Badar ayay gaaladu intay soo kaxeeyeen la laayey waay, iyagoo soo hijroon kara waay. Laakiin haddii aadan hijroon karin, xeelad iyo qaab aad ku fakata aadan helaynin, Allahu ghafuuru raxiim waa ku cafinayaa. Dadka lala hadlaya marka waa khatar. Waa nin gaalo dhexdooda joogo, diintiisana aan daahirsan karin, muujisan karin, tukan karin ama addimi karin ama saa noqon karin. Ninkaas waxaa waajib ku ah wakhti kasta uu joogo, casri kasta iyo meel kasta uu joogo, inuu ka cararo waay, muslimiinta xaggooda u cararo. Haddii meeshaas nafta lagaga qabto isagoo meeshaas saas xaaladdaas ku sugan ay malaa'igtu ay nafta ka qabato, isaga oo naftiisa dulmiyey ayaa nafta laga qabtay. Daalimii anfusihim, naftooda maxay ku dulmiyeen? Naftooda waxay ku dulmiyeen iyagoo hijroon karay yaa hijroon waaye, iyagoo hijroon karay ayay hijroon waayeen. Gaaladaasoo ay dhex joogaan, hijradaas oo ay ka tageen ayay naftooda ku dulmiyeen. Daalimii anfusihim wasaas nimankaan xaro kale ma gelin, dhib kale ma geysan, diintooda yay badbaadin waayeen. Adiga meesha diintaadu ay khatar ku geli, maxaa ku dhigay? Ardullaahi waasic. Haddii meel muslimiin lagu dhibayo, meelo kale muslimiintu ay ku xoogan yihiin oy diintooda ku muujisan karaanoo ku dhaqmi karaan. Hadba meel kasta ay diintaada ciriiri ku geli, dheef kasta oo adduunyo ku hayso ka carar. Kam wa kam intay qaadeen carruurtoodii, eheladooda gaaleeyeenoo iyaguna meesha ku dhinteen, lama koobi karo. Siiba hadda casrigan qofku wuxuu leeyahay xaggeen waxa ka helayaa, tan baa wada diin u abayeeli maayo. Carruurtan maxay noqonayaan, eheladan maxay noqonayaan, dan kama leh. Waa khatar xaaladdaas. Marka Rabbi wuxuu yidhi kuwa malaa'igtu ay nafta ka qaban ay oofsan iyagoo naftooda dulmiyey, waxay ku dulmiyeen gaaladaas ay dhex joogaan, hijrada oo ay ka tageen, diintoodana ay meesha ku muujisan karin. Malaa'igtu su'aal bay weydiinayaan: fiima kuntum, war maxaad ku dhex sugnaydeen, xaalkiinu see buu ahaa? Fiima kuntum yay ku odhanayaan, yani ayi shayin kuntum fii amri diinikum waay, xagga diintiinna maxaad ku sugnaydeen, bal sheega. Markaasay been sheegayan, waxay leeyihiin annagu mustadacfiin ayaan ahayn, kuwa la dullaysto oo la Liido ayaan ahayn, dhulkana lagu daciifsanay, lagu dullaysanayey. Markaasay malaa'igtu waxay ku odhan xeelad iyo xoog iyo qaab baabaad lahaydeene, alam takun ardullaahi waasicatan fatuhaajiruu fiiha? Soo dhulkan ilaahay haddii meel laydinku dhibo meel kalood u carartaan ood u hijrootaan soo ma heli karin? Idinkuna sooma waa kari karteen soomaa? Maxaa idin dhigay meesha? Alam takun ardullaahi waasica fatuhaajiruu fiiha. Haddii meeshaas laydinku dhibay oo diintiina aad ku muujisan weyseen, ku dhaqmi weyseen, meelo kale soo ma jiraan oo ilaahay dhulkii waa waasiciyey, ciriiri kama dhigine, ood u hijrootaan ood u carartaan.
Fa ulaa'ika ma'waahum jahannam. Waxaa la daba dhigay, fiiri hanjabaad, meeshay ku hoyanayaan waa jahannamo. Adiga ra'simaalkaaga waa diintaada, ogow, adduun maaha. Faddiinu ra'su lmaali fastamsik bihi, ayuu yidhi shaacirku. Ra'sumaalkaaga waa diintaada. Haddii mar aadan diinta kaa baaba'do, maxaa ku haray? Adduunyada waa ka tegaysaa. Walaa tamuutunna ilaa wa antum muslimuun, lasku ogaa. Fa ulaa'ika ma'waahum jahannam buu yidhi Rabbi. Meeshay ku hoyanayaan jahannamo weeye. Allah xuma jahannamadaas. Meesha meel loo laabanayo oo loo ahaanayo waxa ugu balaya baas badan jahannamadaas waay. Wasaa'at masiiran, marjic ahaan meel loo laabta ahaan ayay belay baas lahaatay. Kuwaas waxaa laga soo reebay niman aan xeelad iyo xoog iyo tabar ay meesha kaga fakadaan ayna qabin waayo, ila almustadcafiin. Mustadcafiintaas oo isugu jiraan min alrijaali waalnisaa'i waalwildaani leh, kuwaan laa yastatiicuuna xiilatan, xeelad xoog ma leh ay ku hijroodaan, maal ay meesha kaga soo tagaanna sahay ka dhigtaanna ma qabaan. Kuwan tabartoodaa run u sheegtay. Kuwan marka wax dembiya male. Laa yukallifu Allahu nafsan ilaa wuscahaa waay. Ilaahay nafta kuwaas ma kalifayo. Mustadcafiin baad noqoteene meesha ka cararayo islaaya maaha. Xaggay u cararaya? Maba baxsan karaane, xeeladay ku baxsaan ma qabaan. Kuwan marka dembi ma leh. Yaa dembi leh? Kuwa kari kara wa oo xeelad iyo xoog iyo wax kastaba heli kara oo meesha ka soo tegi kara, laakiin dheef yaroo adduunyada ku haystaano iska joogaya. Marka kuwan yani mustadcafiinta ah ee ragga iyo dumarka iyo caruurta, carruur baa isugu jiraan, oo xeelad iyo jidhata hadday baxaanna meelay ku toosaan heli maayaan, ma karaan. Walaa yahtaduuna sabiilan, waddana kuma hanuuni karaan. Kuwan casa Allahu an yacfuwa canhum, Ilahay wuxuu mudan yahay inuu cafiyo. Wa kaana Allahu cafuwan ghafuura. Marka diintaada xifdiso intaad noosha, caruurtaada, naftaada iyo ehelkaagana naar ka badbaadi. Yaa ayuha aladiina aamanuu quu anfusakum wa ahliikum naaran. Adigana naftaada naar ka badbaadi, ehelkaaga iyo carruurtaadana naar ka badbaadi, oo meeshay khatar ku gelayaan ha geyn. Hadday joogaanna ka soo rar, meelay ku badbaadayaan diin ahaan gee. Ina aladiina kuwa tawafaahum almalaa'ikatu, malaa'igtu ay oofsan oy nafta ka qaban, daalimii anfusihim, naftooda xaal ay yihiin kuwa dulmiyey, oo waxay ku dulmiyeen gaaladaas ay dhex joogaan iyo hijraday ka tageen weeye. Qaaluu, malaa'igtu waxay ku odhan markay nafta ka qabanayaan, fiima ay ayu shayin kuntum fii amri diinikum, idinku shaygee ayaad ku sugnaydeen amarka arrinka diintiinna, maxaad ku sugnaydeen? Su-aashaasay weydiinayaan. Fiima shaygee baad kuntum aad ahaydeen ood ku sugnaydeen? Qaaluu, waxay odhanayaan, kunna, waxay dhahayaan, kunnaa waxaan ahayn mustadcafiina, kuwa la dullaysto, fil ardi, dhulka ayaan ahayn. Qaaluu, malaa'igtu waxay ku odhan, alam takun ardullaahi, ardada Ilaahay, dhulka Ilaahay soo ma ahaanin waasica, mid ballaaranoo waasica, oo fatuhaajiruu aad u hijrootaan fiiha, dhulkaas meesha waasica aad u hijrootaan u carartaan, waaba kari karteen, maxa meesha idin dhigay? Fa ulaa'ika kuwaas buu yidhi Rabbi, ma'waahum hooyadkooda jahannamo wey, wasaa'at alla xuma masiiran, marjic ahaan. Ila almustadcafiina mooyaane, kuwaas aan jahannamo gelaynin waa mustadcafiin. Mustadcafiinta mooyaane, kuwa la daciifsado la dulaysto, oo xalay min arijaali, ragga iyo wannisaa'i, dumar iyo walwildaani, carruur ka mid yihiin, kuwaasoo mustadcafiintaasoo laa yastatiicuuna aan kari karin xiilatan, xeelad, xoog ay meesha kaga tagaan iyo sahay waxay qaataan aan heli karin, walaa yahtaduuna aan ku hanuunaynin sabiilan, waddo. Fa ulaa'ika kuwaas mustadcafiinta casa Allahu, Ilaahay wuxuu xaqiiqo ku yahay, mudan yahay, an yacfuwa canhum, inuu cafiyo. Wa kaana Allahu, Ilaahay wuxuu ahaaday cafuwan, mid cafis badan, hafuuran, dhaafitaan badan dembiga ayuu ahaaday. Wallahu aclam, wsala Allahu wasalama cala nabiyina Muxamedin aalihi wasaxbihi ajmaciin.